Beeraleyda ka dhaqan deegaanada gobolka Bakool wajahday xaalad adag iyoona isla mar ahaantaasay beero ay ku galaan cayayaan. Hataba wayba war amurtaasi ku saabsan degmada Xuduran in ku diray warigana Xamse Jilbadheere.
Bulshada ka dhaqan baldaameen gobolka Bakool iyamaba inta badan yooyin ahaano beeraley, islamarkaasina iyo ka tiirsan xilliyada roobka, maadaama sugaa gobolka Bakool maraana uu wabi. Beeraleyda iyamaba inta badan yooyina haano iyo abuurdayaan misgeed iyonay galeyta iyo tinjirta. Hase ahaatee beeraleyda ka nool gobolka Bakool iyamaba isugu saameeyey hesje kaasi oo isuga farabaan soo kahay dhammaan waxyaabihii iyo abuuradeen, iyadoo aan isugu xisjigaasay sababay intuu isugu jirida balki ii tinjirta iyo beeradeen beeraleyda. Khuburo ka takhasustay cudurka beero kadhiyo iyona hisjigan walaagu sueeye iyo mayba magaalada Xudur iyo hadeereena maalmo ka hor, waana waliba iyo bilaabeena kormeero iyo ka kuurgalayaana wala yeedeete jirooda kadhiyaasa beero iyonay hisjigin oo beero farood baan kahay sida lunku horseedu koro. Xuseen Muuse Maliisha weliba isugu ku dareeray wasaaradda beero ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, use waana tilmaamay cayayaanka in walaagu sugeeyi.
Waxaan ogaanay markaan inuu baashaas yani wadanka ka jiro oo meel kas yani ka jiro, oo gaar ahaan yani oo beerti yani oo kas uu cunayo geleyda kaliya maahine, inuu cunayo yani wax Allah waxii badar oo aan cunayo. Waxaan ku aragnay yani oo misingide, yaanyadii, lemon, meel kas yani meel wax lagu tacbado. Waxaan ku aragnay markaan inaa yani baashaas aan macna ku dhex jiro.
Cabdixamiid Salaad Xasan weliba isugu eeyaa khabiir ka takhasusay cudurrada beeraha, waana weliba isugu eeyaa maalin wal ku dhikaw jaamacado ka yaala magaalada Muqdisho, soo waana dhikaw culuumta cilmiga beero, weliba isugu sharaxay cayayaankan iyona siduu isugu wadanka haka galay.
Waxaan sahankeeda ku jirnay cayayaanka la yidhaahdo fall armyworm, American fall armyworm, oo beeraleyda Soomaaliyeed ama guud ahaan Soomaalida ay u bixisay madaxangooley. Cayayaankan aa ujeedaan oo gacanta ku hayo, waxaan kula kulannay beer ku taalo ama aan ku aragnayba beer ku taalo degmadan Xudur. Waa cayayaankii soo galay sanad ka hor Soomaaliya, Africana soo galay 2016-kii, aadna u saameeyo beeraha. Saameyntiis saan u naqaano waxaa waayo hal xabo oo larva ah ama diirtadan hal xabo oo ka mid ah hal geed haddii ay cunto inay baabi'inayso, ama laba ka mid ah inay tirtirayaan. Marka waxaan shaki nagaga jirin cayayaankan in gobolka Bakool uu soo gaaray oo beeraha uu saameeyey, gaar ahaan dalagyada geleyda iyo misigada. Annagoo matalayno sahankii ay dirtay wasaaradda beeraha oo ila socdo agaasimaha wax soo saarka dhanka beeraha.
Isku duwaha wasaaradda beeraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, Mukhtaar Fuuji, yamaba isugu tilmaamay in cudurkan iyona cayayaankan isla jara dhammaanbiyo saameeyeen beeraleyda ka nool guud ahaan gobolka Bakool.
Beeraleyda walaanka xun horta cayayaanka waay. May kale aan helaan kaalmadii oo iyo fadaayeen oo dhinaca beera ku hela jiraan, hega dawliga, hega hay'adaha ku hela jiraan, ma haysadaan. Beeraleyda tababara la siiyay, seminaari la furaay, wal tababaran oo la fiiday, qalaba la siiyay, qalabka la siiyay, daawo la siiyay, walwalba lagu taakulayay. Walaa yahay malahay wasaaradda beero ku fadaan in tababaradii iyo qalabkii walwalba walay oo leenka baahanay wasaaradda beero looga baahanay ama laka baranay in iyo suubida laka baraday iyo hata kor la suubiyi jiray oo adeegii bulshada beeraleyda linka goboday inta wasaaradda beero ku helna, taasoo wasaaradda beero iyo ku fadaanaya ku codsadan.
Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.